Wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeq iskugu jirtay raashin, dhar iyo weel iyo agab kale soo gaadhsiisay 448 qoys oo ka mid ah barakacayaasha ku nool magaalada Balligubadle ee xarunta gobolkaasi Hawd. Waxaana qaybinta deeqdaasi si rasmi ah u daahfuray agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimada Jamhuuriyadda Somaliland, Mukhtaar Cabdi Jaamac, oo ay wehelinayaan maamulka heer gobol iyo heer degme ee gobolkaasi Hawd. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Ahayn oo ay wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada oo kaashanaysa hay'adda Muslim World League iyo IOM iyo hay'adda Alraxma Charity oo runtii ku soo deeqay agabkan iyo raashinkan aan markaa maanta halkan ku qaybin doono.
Inaan ka qayb galo oon ka mid ahaado oo ka guddoonnay wasaaraddu raashinka inoo sito 416-ka qoysa, waase ugu talo galeen dadka hore ay u diiwaangeliyeen wasaaraddu. Waxaa kaloo mahad celinayaa wasaaradaha ay wada shaqaynta leeyihiin, hay'adaha wada shaqaynta leeyihiin, sida Muslim World Region iyo Arraxma, say noo sheegeen noo soo gaarsiiyey deeqda ah. Waanu ka guddoonnay. Waxaanu leenahay kusoo dhawaada gobolkiinni iyo degmadiinnii.
نشكر بداية رابطة العالم الإسلامي ونشكر المحسنين في المملكة العربية السعودية. نحن اليوم جئنا لنغيث أهلنا في هذه المنطقة في الحدود التي تقع على أرض الصومال مع دولة أثيوبيا. هذه المنطقة التي تعاني من الجفاف، جاء التوجيه من رابطة العالم الإسلامي أن نغيث هذه المنطقة بالتعاون مع وزارة الإسكان وإعادة التوطين. واليوم ولله الحمد، وانطلاقا من قوله تعالى: وجعلنا من الماء كل شيء حي، أدركنا أن المساعدة لا بد أن تكون سواء من المياه أو من المواد الجافة التي تعين الأسر المتضررة. جئنا من رابطة العالم الإسلامي إلى هذه المنطقة التي هي حدودية وتعاني من الجفاف لنقدم ما يمكن تقديمه. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل منا ومن المحسنين، وأن يتقبل من رابطة العالم الإسلامي هذا الجهد الذي تقدمه في كل دول العالم.
Muslim World League waxay nagala shaqaysay oo naga caawisay inaannu dadka soo gaadhsiino 448 qoys oo raashin ah oo halkaa inoo yaallo oo uu ka kooban yahay intii raashinku ka koobnaa. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo dadweynaha gaadhsiinaynaa oo Muslim World League ay nagala shaqaysay 10 booyadood oo biyo ah oo loogu talagalay dadka danyarta ah ee masaakiinta ah ee ku waxyeeloobay dagaalkii Dacaweli ka soo qaxay. Waxaa sidoo kale aan aad ugu mahadnaqaynaa hay'adda IOM oo iyaduna gaadhsiisay ama halkan aanu ugu wadno alaabaha aan raashinka ahayne la yidhaahdo NFIska 300 oo qoys. Waxaa sidoo kale Arraxma Charity iyadna gaadhsiisay 150 qoys oo ka kooban alaabaha weelka iyo dharka iyo boco. Dhammaantood way mahadsan yihiin, aad baan ugu wada mahadnaqaynaa. Hay'adda la yidhaahdo Muslim World League maaha markii koobaad ee barnaamijkan ay nagala shaqaysay, laakiin waa markii koobaad eenu nimid Balligubadle, gobolka Hawd. Marar horeaanu ka wada shaqaynay, iminkana waxay diyaar u yihiin inay mar walba wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bila'aadannimada ay si weyn ula shaqeeyaan. Maamulka gobolka waan uga mahadnaqaynaa sida quruxda badan ley barnaamijka noogu diyaariyeen, siday diyaarka ugu yihiin in dadkooda danyarta ah ee baahan loo gaadhsiiyo hadba wixii loo helo, siday ugu heelan yihiin. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaha yidhaahdo hay'adda Muslim World League, IOM iyo qolada kale ee Qatar Charity, Alraxma Charity, inaannu wada shaqayno sidii hore baan u wada shaqayn jirnay, iskaashanno, gacmaha isqabsanno, sidii aynu dadkeenna danyarta ah ee baahan ee tabaalaysan ee abaaraha iyo dagaalladu ay naafeeyeen aynu u gaadhsiin lahayn hadba wixii aynu u hello oo dhexda aan u xidhanno. Ka xukuumad ahaanna waxaannu diyaar u nahay iyo ka wasaarad ahaanba inaannu arrimaha ka shaqayno, hoos u eegno, soo kormeerno, wixii aannu u hellana si cadaalada oo sinaana aanu u gaadhsiinno.
Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin.
Wasaaradda dibadejinta iyo arrimaha bini'aadanimada, maayar ku-xigeenka, mas-uuliyiinta hay-adda ka socda Islamic Only, Muslim Only iyo hay-adaha kale ee maanta iyagu halkan wax soo gaadhsiiyey, Raxma ka mid tahay oo ay ka mid tahay, dhammaantiin waxaan leenahay aad iyo aad ba umahadsantihiin. Sida runtii waxaan u mahad celinaya wasaaradda dibadejinta oo ilaalinaysa wixii loo soo dhiibo, gaadhsiinaysana dadka u baahnaa. Waxaan aad iyo aad ugaga mahad celinaynaa inay dadka reer Somaliland meel walba ay isha ku hayaan, dadku sida uu u kala jilicsan yahayna ay wax u kala gaadhsiinayaan. Qofkuna hadduu shaqadiisa iyo wixii loo igmaday uu ka adkaado, waa loogu mahad celinayaa. Aad iyo aad baan aan ugu mahad celinaya wasaaradda, hay-adaha muslimiinta iyo kuwa kale biniaadanka biniaadanimada wax ku keenayba, iyagana waynu u mahad celinaynaa insha Allahu. Sida runtiia halkan maanta waxaa yaalla 448 qoys raashin loogu talagalay oo ka kooban raashinkii dadku isticmaali jiray ee maxay toy mudadkii kala duwanaa. Sidoo kale waxaa inoo diyaaro iyagana yaalla agab kale oo hadday baca tahay iyo hadday weel tahay iyo hadday dhar tahay iyaguna ayaa yaalla. Dhammaan dadkii way soo gaadhay. Waxaananu caddaynaynaa annaguna maamul gobol ahaan in si fiican oo qurux badan ay noo soo gaadhay. Annana horeaanu uga diyaargarownay, dadkaa waa la diiwaangeliyey. Annagoo wasaaradda arrimaha maxay tahay bini'aadanimada iyo dibudejintu horey u diiwaangelisay dadkan, liiskoodiina waa la hayey, qof walbana kaar baa la siiyey. Dhammaantoodna way imanayaan insha Allahu, waanay qaadanayaan. Waxaan kalena u mahad celinayaa guddidii maayar ku-xigeenka hoggaaminayey ee dadkan xilka badan iska saaray, diiwaangeliyey, habeeyey, la shaqeeyeyna aad iyo aad baan ugaga mahad celinayaa. Waxaan kalena u mahad celinayaa isuduwaha wasaaradda dibudejinta halkan u jooga, nin dhallinyaro ah, sida runtii haddana si fiican noola shaqaynaya, shaqo wacanna haya. Isagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa iyo cid kastoo ka qayb qaadatay. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada ammaanka oo sugaya inaan waxa dadkaasi ay leeyihiin aan cid kaloo dheeraadi aanay soo gelin, oo iyaguna shaqadoodii haysta. Bahda saxaafadda ee gudbinaysa ee mar walba u taagan inay dadka walaalahooda ka gudbiyaan waxyaalaha ay u baahan yihiin, idinkana aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.